Magacaygu waa Cabdisame Shabiin, waxaan deganahay magaalada Umeå ee waqooyiga waddanka Sweden. Waxaan ku suganahay xarunta Sveriges Radio.
Cabdisamad, waa booqasho wanaagsan baad maanta nagu soo booqatay. Soo dhawow, waa maalin Jimca, Jimca mubaarak. Waxaan ku weydiiyey, waxaad degan tahay Umeå, dhanka kalena waxaad ka shaqeysaa saxaafadda iyo qeybta weliba aad halkan u fadhidaa idaacad TV oo lagu magacaabo RTN. Bal arrinka haddaad wax nooga sheegto.
Waxaan deganahay magaalada Umeå, waa run. Arrimaha saxaafadda waxaan ku jiray milaa muddo laga gaadhayo 20 sannadood. Idaacado badan iyo TV badan iyo meelo badan baan usoo shaqeeyey. Waxaan runtii iminka sanad jirsaday barnaamij la yihahdo Waxtarka Wariyaha, oo run ahaantii aan ku wareysto wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, kaasoo aan uga gol lahaa bal hadda wariyaasha laftigooda iyagaa wax wareystee in iyaga laftigooda la wareysto. Marka runaantii waxaan wareystay suxufiyiin fara badan oo muddo dhowr iyo toban sano, 20 sano, 15 sano, qaar 30 sano ku jireen, qaar 40 sano ku jireen ayaan wareystay. Iminka waxaan ka tirsanahay shaqaalaha RTN TV. Waxaan u joogaa iminka magaalada Stockholm inaan barnaamijyo kasoo duubo. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan qayb lixaadle ka noqdo warbaahinta aan weli lugta kula jiro, aan TV-ga RTN aan weli u shaqeeyo oo aan aada ugu faraxsanahay.
Bal magaalada aad ka timi, Umeå, waxay dhacdaa waqooyiga Sweden. Xaaladda hawada, cimiladu sidee ahayd saaki markaad kasoo baxaysa?
Markii laga yimaado wiiggii hore ama toddobaadkii hore ama förra veckan qaarba si u yaqaane, qabow aada u daran baa jiray, laakiin wiiggan maanta ay Jimce tahay ugu dambeyso kuleyl badan baa jira. Cimiladu way isbedeshay, inkastoo uu jiro beref badan oo saa'ida oo meesha ka da'ayay. Cimilooyinka aad baa looga deeriyay. Waxaanu anagu dhinaca ka xignaa amaan u dhownahay Lapland, maadaama ay xoogaa noo jirto. Laplandna waan degnaan jiray, magaalada Vilhelmina oo ka mid ah Lapland ayaan degnaan jiray oo cimiladooda aada looga deerinayay. Wiiga gambal lehaa duufaano iyo waxbaa soo shabahaya. Marka Umeå haddeer kuleyl bay ahayd.
Kuleyl waxaad uga jeedaa imise hawadu ahayd?
5 iyo 4, -5, -5, -3, xalaytoo kale wuxuu ahaa -2. Marka aada ba u
-5 kii baa idiin qabo. Marka Faransiiska waxaanu ognahay inuu yahay +8.
Annaga markaan waqooyiga deganahay aan joogno, -10 iyo 8 iyo 9 iyo waa noo kuleyle oo garan baan ku marnaa, jaakadna ma qaadano.
-5
Inkastoo oo aan meelo badan oo waddanka Sweden, meesha Vilhelmina waan deganaa, 3 sanaan deganaa, qabow badan baa ka jira. Kelmad ba aada runtii aanu la dhacay oo Swedish ku maamaan oo ah "Det finns inga kallt men det dålig kläder."
Oo macnaheeduna yahay?
Oo macnaheedu yahay qabow ma jiro laakiin dharxumaa jirta. Marka waqooyiga marka la joogo oo kale waxaanu aada u isticmaalnaa jaakado badan, gacmaha, lugaha oo aanu sharabaad ama sigsaanka aanu aada u badsanno. Marka waxa weeye qabow dareemi maysid, laakiin haddii aad adigii jaakad yar ama aad madax soo hagaajisan ama aad wixii dhar fiican soo xidhan, dee qabow waa ku helaya. Marka kelmadda waan ugu bogay runtii, wax badan waan ka bartay runaantii kelmadda.